Arrintii la sugaayay maxkamaddii waxaa waye gabadha cadaalad inay hesho. Arrinta waxay isku beddeshay in heeso la isku caayo. Sida ogtiin, ninkaa maanta heesuu soo qaaday, Isaaqaana dabada ka riixayo, Daar Calisoo siduu sheegana 100% saxay noqotay oo gabadha cadaaladda hadda waxa laga sugaya ma jirto in gabadha ninkaan looma xukumi doono. Waana arki doontiin, maxaa yeelay heesta maanta uu soo qaaday iyo sida Isaaq ugu doodana ka fahmaysiin. Ninkaan heesta waxa usoo dhiibana Habar Jecel kale le waaye, nin Cabdikariin Cali Shaal la dhahayo, haddee aabbaha waxa waaye tumashada iyo Hargeyso, waxaan ku dhahay la wada yaqaano, oo shan jeer lix jeer maxkamad la saaray oo naaga la qabo oo maxkamad lagu saaray. Naagaha la qabo ninkaas gaadaa bis, naagaha fanaaniinta iyo naagaha la qaba iyo waxaasuu ninkaas daba socdaa. Ninkaasaa ninkaan mataqaanaa saas u dunduna, asagii Habar Jecel iyo Isaaqii oo dhan dhahay madi ah heesta hala geliyo. Intii loo soo labiso cunugii maanta hees loo soo dhiibay. Heesta maxaa waaye? Waa ku furay, markaan ku furaan nastay. Macnaha waxa waaye waa aflagaadi iyo cay aa laisugu daray gabadhii intii la baadilo, jirdil loo geystay. Maxaa yeelay ayadaa isu keentay Farxiyo, ayadaa wax dhan isu keentay. Waa idin sheegi doonaa. Marka Farxiyo waxa waaye fanaan ma legend, waxa waaye aad aad u sharaf, waa isku darsantay. War ninkaan Bashiir Hanuuni maa ku qaldaysa adiga? Hees waxaa lagaa dhahaa Bashiir Hanuuni heesta usoo xitaa markaa kala tagteen, hataa sida heesta aa usoo qaatay. Fiir, Bashiiro, qosol badan waa soo wadaa. Bashiiro, Bashiiro, nolosheedii yaa tahay, igana laawi naawi caashaqa ba ilaah ku dhaashisa u qurxantaa. Fiir, yaa waa ninka Bashiir Hanuuni waa. Fiir, fiir, isku title waa heesta waxa ninkan waxa usoo waxa markuu ku qabo waxa Farxiyo waxaa la qaaday macaan macii macaano macaano ii lahele maraayada le manana ii saara saara madax. Horta ninkan wuu kuleeyahay nin madax la saaran karo iyo nin oo xabadka loo garaacan karo. Horta ninkan Farxiyo mu ogyahay. Heestaas aad ay u qurxeed moogtahay. Waxaa loo nacay ninkaan, cunuganaa loo nacay, uma qalmo. Macaan ii laheeno macaano mac ii laheeno muraayadilo madaxa ii saar. Horta ninkaan weli madaxa saaran ku silmada waa soo wadaa. Farxi Kaba Yare, wallahi weligay say iga qusatay ma Farxiyo. Horta Kaba Yare waa mahadsan tahay, maxaa yeelay balaaga ku jirta mogtahay, way isilowdi sheeka ka sheekeynaysa. Farxiyo markiina lama hadli jirin, teleefoonkana wadi ma jirin, waxay dhihi jirtay ninkaa soo socda, ninkaa soo socda. Farxiyo hal maray isceli weys. Farxiyo Kaba Yare mogtahay, ninkee horta ninkaan nin uu egyahay ninkaan, wallahi bilow runta. Farxiyo Kabare dhiigay leedahay, dhiiggaa qaaday, si kale yaa loo fahmin. Waxaa walaalayaal in Farxiyo Fiska markii uu ninkaan dhibka u geystay, waataan ka soo hadlay mataqaanaa 3 maalin kadib. Marka hore ma ogeyn, laakiin markii dambe muuqaal kale aan kaga soo hadlay, ayadaa ila soo xiriirtay. Waa kana maanta waa noosha Farxiyo. Waxay igu tiri: "Shariifow, ninkaan meyd ahaan ii garaacay waana i gaaday." Waataan ka soo hadlay, aan dhahay Farxiyo waa ismaqalnay. Mataqaanaa dad badan fanaaniin, dad badan oo caan way soo wacaayeen oo waxa waa gabadha waxa waa shoogahay, waa taa idin sheegay. Mataqaanaa ani intaasaan sharaxay ninkaan inuu isku day jirdil ilaa waa ku jira muuqaalka, waa duuban yahay. Ninkaan jirdil oo gabadh u geystay, macnaha isku day dil oo jirdil ah, wax waa qolka wax labadooda besayna ahaayeen. Ayada waxaa la rabay inay waxaas midiya la imaanin. Macnaha waxay ka sheekaysay markay soo raaceen guriga, markay imaadeen, waxay ku macnaha wax hadda caddeemiyo dhan ayadaa tirtirtay, ayadaa gacanteeda ku tirtay, afkeeda ku tirtay, qolalkay ka tagtay, laafkay tagtay. Waxaas maxkamadda lama tegi karo, maxkamadda waxaas ma rumaysanayso. Maxaa yeele waxaa lagu leeyahay meesha waxaaba caddaanaysaba, okay, ninkan dhib inkuu geysano haa, adoo lugaada qabto guriga kama soo bixino haa, soo dadku wadino haa, kiiska meeshuu ku dhan yahay baa lagu leeyahay. Macnaha fiiri, meeshuu ku dhan yahay waa gabadha ayadaa godka isku riday. Waxaas inay ku hadasho ee midiya la imaada maha intay maxkamad socoto. Qisa idin kaga sheekeyna maanta. Faarax Kafta ma noolo, sheeko kale waa sir kale waa soo wadaa. Faarax Kaftan fanaanada maanta ma noolo. Faarax Kaftan gabadhan waxa waaye waxaa helay dad aan la taliyaal u ahayn, macnaha oo tala siinayn. Maxaa yeele qofka markuu saas u qalqalo, qofkan fanaan waa qofkan si loo hadla ma yaqaan, si dadka loo fanaaniinta dhanna saas ebo, fanaan iyo ciyaartooy iyo actor oo dhan codkar ma aha. Macnaha sida dadku wax loogu gudbiyo ma yaqaanaan. Waxaa dadka si dad loo waa inaad dadka wax u gudbi kartaa. Taas marka waxay keentay Farxi inaysan helin wax la taliyo, wallahi billahi tallahi. Sababtoo ah waxa waaye, fiiri, Farax Kafta waa taqaani Soomaa, gabadha Abgaalki oo ninkeeda aadka isxun u dirdilaya. Maantoo kale, xaloo kale ka dhacday, maantoo kale isoo gaartay. Fiiri, galabtii aan soo fadhiistay, qof ogeyn ma jirin, waa soo fadhiistay, muuqaalka aadaa loo daawaday, si wax u dhaceen aan ka sheekeeyey. Habeenkii baan subaxii aan ayada ismaqalnay oo qof igu soo xiray, waa sheekaysan. Farax Kafta maanta waa nooshahay. Waxaan dhahay hataa codkaa ku xirma, hataa ma hadli karin hataa. Waxaan dhahay waxaa samaysaan, isku day inaad muuqaal soo duubto adoo sariirta saaran oo mataqaanaa ummadda ala wadaag, Snapchat-kaada soo geli, TikTok-kaada soo geli, kadibna aniga waa soo gelinaa, dadka dhan waa isu dirayaan. Intee samaysay waa kaasaa, Soomaali dhan aa u kacday. Ninka meelaa la saaray, afkaadan hakala waxay tiri qof ma jirta tiri, ninkaan anaa meel saaranaya tiri. Soomaalida waxay tiri Soomaaliya igu kalsoonaada, ninkaan anaa meel saaray. Intaas basay tiri bis.
Fiiri, ilaahan ku dhaasha, fiirsho. Macnaha Farxiyo waxaa rabaa inay dhahdo ninkaan anaa meel saaraya, igu kalsoonaada, macnaha kiiska inay meesha ku xirto. Ninkaan waa meyd garaacay, anoo meyd igaga tegey, labada bisi ahay mogtahay. Gabdhahan jirdila, dhakhtarkaa baari jirkeeda jirdila aa ku jira. Farxiyo Fiska kiiska meesha ku xiran yahay ninkaan intaasa dacwada lagu qaadi lahaa, laakiin adoo socoto guriga kama soo bixino. Afkeeda ka sheeg, Daar Cawso qolkiisa ku sheegtay in ayadoo socoto inay guriga kasoo baxda. Fiiri, kiiska meeshu ku dhan yahaybo. Ninkan waxa waaye waa jirdil waa geystay, laakiin dilma, macnaha isku day dil ma noqon karo waaye. Sheekaa saasay noqonaysaa. Fiiri, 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 aad iyo aad waxma horta gabadhan in mataqaanaa oo gabadha la sixi waayo. Waxa waaye Farxiyo, Hargeysa waxba kaagama yaalaan. Anaa horta kuu sheegayo, ninkaan Bashiir Hanuuni maamulaysa, Bashiir Hanuuniye heesta u qaadaysa. Fiiri, ninkaas waa legend, waa ninkaas waa u qalmaa, laakiin ninkaan inaan shalay hees usoo qaado waa markii labaada qalad gasho. Farxiyo Fiskoy, wallahi bilaa talaa maa legend my fanaan. Waxaan kaa codsanaa ninkaan ha usoo jawaabin. Waxaan kaa codsan ninkaan heesa usoo qaadin. Wallahi hees uma qalmo. Shalay qof kula taliyey ama haddaa fikirkaada ahayd aad u qaldanaa. Macnaha ninkaan hees uma qalmo inaa usoo qaado. Karbaash walaa karbaash la'aan maba u qalmaba ninkaan. Waxaan kaa codsanaa taageerayaasha annaga haddaan nahay Farxiyo Fiska, adduunyada intaan noosha inta kaaga dhiman cimrigaada allaha dheereeye, ninkaan magaciisa sheegin meel u jooganayso. Wax qofka kusoo qaadato waxaa dhahdaa yaa la dhahaa dheh, Mubaarak yaa la dhahaa dheh. Cunug xumo oo meelaha iska marayo koolista ah oo maalin $2 dhi weydiista maa sheegaysaa? Ha, warkaas anaa soo korsado, meel iska marayo, gurigeyga isaga noolaa. Intaas ku adkaysa. Kan yaa lagaa maqlin. Isaaqna maanta waa kaasa, waa ceeboobeen. Ninkaanay wadwadaan heesiisay wadwadaan Isaaqa, taasaa ka fahmaysin inay Isaaqa Hawiye neceb yihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.